Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta cashirkeena waxaa weeye cashirkeenii toddobaad. Waxaan ku qaadanaynaa insha Allah sida sawirada black and white looga dhigo iyo sida loo sameeyo color balance. Labadaas mawduuc aan rabno maanta inaan ka hadalno insha Allah, hadduu waqtiga noo saamaxo. Haddaan rabno inaan sameyno, waa marka hore inaan soo furano sawirka aan u baahnayn aan ku sameyn lahayn. Tusaale ahaan oo kale, sawirkan baan soo furanay, waa magaalada Boosaaso. Sawirkan baa waxaan rabnaa inaan ku sameyno marka koowaad black and white, kadibna isagaan waxaan rabnaa inaan color balance ku sameyno. Inta aan gaarin sawirka inaan sameyno, marka hore sawir walba oo cusub waxaan sheegnay inuu la socdo lock. Marka hadaa rabtid inaad sawirkaaga shaqo badan ka qabato ama maanta oo dhan wax ku samaysto, waxaa fiican inaad lockga ka saarto adigoo sameynaya double click, kadibna ku dhufanaya okay, ama sameyn kara Control Z haddaan dhaho ka noqdo qafiilka lockga intaa qaadid aad geenaysid delete-ka ku ridaysid, taasna waa sameyn kartaa. Marka move tool baan tegayaa, sawirkayga waa kan, waxaan rabaa inaan ku sameeyo black and white. Waxaan tegayaa meeshaan la dhaho image, menu image. Hoos haddaan usoo tago waxaan ku taga, hoos haddaan usoo tago waxaan arkayaa adjustments, kadibna halkaas waxaa ku jira waxyaaba badan, qaarkood aan soo qaadanay, qaarna noo dhiman yihiin. Black and white aan ku dhufan deer halkaan okay dhahno, waxaa noo soo baxay, waxaa ujeednaa sawirkeena uu noqday black and white. Halkaana waa kalaradii rasiinka ahaa, halkaana waa ayagii oo khafiifa, just mid walba inta u baahan tahay ka dhigaysaa. Waxaan ujeednaa sawirkeena noqday wax black and white inuu ekaaday, sidii sawiro hore ama sawiradii waayigii hore oo kale, kaamirooyinka hore si wax u sawiri jireen oo kale inuu ekaaday sawirkeena. Marka intaan waa fahnay aan filayaa, si fiican baa fahnay. Hadaad rabto waa save garaysan kartaa sawirkaaga, save as ama JPEG asoo ah oo sawiro ah ama asagoo Photoshop, labada save garaysan kartaa. Marka markaan rabno sawirkeena inaan intiisii hore ku noqono si aan tusaalaha labaad ugu qaadano, waa inaan tagno sidiisii hore ku celino. Sidee ugu celin karnaa? Waxaan dhigi karnaa alt, cafwan, control iyo alt iyo Z waxaan dhihi karaa, waa meesha ugu dambeysa ku noqonayaa, ama hal mar ama step step, ama waxaan tegi karaa control Z haddaan dhaho oo sidiis ku celiyo. Window baan ku dhufanaya. Window markaan tago waxaan tegayaa history baan halkan ka raadinayaa. Historyna waa sawirka inta uu soo maray. Sawirka wuxuu soo maray open waa la furay, layer cusub baa la sameeyey oo markaan lock ka saaray, iyo effectiga aan ku sameeyey oo ahaa black and white. Saddexdaa step uu maray. Marka haddaan marxaladda u horreeyay ku dhufto, xitaa lockgii isku xiraya. Markaan lock ka saaran waa kan iyo layerkii halkaan waa markaan soo furay, halkaan waa markaan ka saaray lockga, halkaana waa markaan black and white ku sameeyey. Marka waxaan ka dhigayaa sidii ugu horreysay markaan soo furay. Marka halkaan markaan maray waxaan tegayaa double click baan ku siinaya, sidoo kale waa ka saarayaa lockga. Haddana waxaan tegayaa images, color balance markaan sameynayo adjustments baan tegayaa sidoo kale, kadibna waxaan kasii tegayaa meel la dhaho image, cafwan, color balance. Color balance markaan tago, halkan waxay soo baxaysaa panelkan yarka, pop up messagekan. Kalarada aan isticmaalayo baa halkaan gelinayaa. Waxaa isticmaalayna waxa waa RGB colors. RGB colorsna waxa weeye waa saddex, waa red, green, blue. Waxaan sameyn karnaa kalarada aan rabno inaan ka badbedelno ama ku badino ama ka yareyno, halkaasaan gelin karnaa valuegooda. Color walbana wuxuu leeyahay value gaar ah. Hadda 255 haddaan gelino, 100 baa ugu sarreysa kan. Laakiin kalarada RGB ga kalarba 255 baa ugu sarreysa oo white ah, ilaa zero ugu hooseysa oo ah madow. Okay, halkan haddaan ka dhigo 10, haddaan ku qoro kalarka ugu horeeya redka ah, kan kalena aan ku qoro 20 greenka, aan ku qoro bluegana aan ku qoro 50, sawirka wuxuu batay blue. Goos haddaan zero ka dhigo waa meesha. Just marka waxaad sameynaysaa leveladaas baa isticmaaleysaa si aad sawirkaaga colorka ugu badiso. Daarta waxaad isticmaali kartaa meeshaan levelkan baa wadi kartaa.
Dhinaca haddaa kordhisid, wuxuu badanayaa cyan midabkaana, halkaana red buu badanayaa, halkaana dhex bartama jooga. Sidoo kale kan greenka haddaa ku badisid oo isagana halkaan imaanaya, haddaa ku badisid magentahan isagana halkaas tagayaa. Greenka ku badino, halkaana buluug haddaa ku badisid halkaas tagayaa, haddaa ku badisid yellow halkaas tagaya. Just sawirkan waxaan ka dhignay sawir noocaana. Inta aanan ka dhigin aan sameeyo duplicate sameeyo si aan hadha u kala garto farqiga u dhexeeya sawirada. Marka sawir marka la rabo in la koobiyo ama laba laga dhigo, waxaa la isticmaalaa, waxaa dhigi kartaa Control J, Shift Control J keyboardka. Haddaan ka noqdana oo Control Z dhahana, waxaa sameyn kartaa intaad soo jiidid baa waxaa keenaysaa meesha new layerka laga soo doorto, labo iska dhigaya. Okay, kan waa keeni hore originalka, sidiisaan u daynaynaa. Kan labaad waxaan ku sameynaynaa color balance. Adjustments baan tagayaa, image baan ku dhufanayaa, adjustments baan tagayaa, kadibna waxaan tagayaa color balance, kadibna waxaan tagayaa colorkaygii waxaan ka dhigayaa saan cyankan ku badiyey, halkaana greenkan ku badiyey, halkaana waxaan ku badiyey yellowga. Okay baan iri. Farqiga u dhexeeya sawirkii hore waa kaa, kayga dambena waa kaa. Ishaan aan ka qaadayo waxa weeye, haddaan ishaan ka qaado sawirka wuu qarsoomaya. Layerkaas labadaba isha waa ka qaada, labadaba way qarsoomeen. Kaan ku dhufta isha soo muujiya, soo baxaya, kan kalena wuu soo baxaya. Kan haddana muxuu soo bixi waayey? Kan kalaa qarinaya. Haddaan kan isha ka qaado wuu soo baxaya, haddaan dhahona kanaa qarinin. Waxaan jeclahay casharkayga inaad si fiican u fahanteen. Wixii su-aal waxay igu soo diri doontaan insha Allah emailkayga. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.